Maanta ayaa Reer Xamar markhaati looga dhigay inuu nabadoon yahay. Markhaatiyaa loogala dhigay, waana nala baray. War waa kaasaa albaabka nagala soo galaye, muxuu ahay, la socdaa nala lahay ee ma ahin dadna waa ogolaanayin. Marka waxaa la rabaa nabadoonka kula dardaarmaynaa inta ku dooratay ee ku rabta ee ku heelan ee kaagama baahna, muxuu ahay, wedide waxaa kaaga baahan iyo soo dumid inta, muxuu ahay, madaxa geedaha ku hayso oo laga yaaba inay aragti kale. Ma idin dhihi karna war soo jeeda mae maya naga dhaaf Ibraahim Maxamed Dadow doorta, ma idin dhihi karnaa? Maya. Qof marka ciddaan ka baxsan oo dhihi kara ma jira, muxuu ahay, ninkaas, muxuu ahay, laga rabo macnaha saxiixeed ma jira. Nin dabeecadii dulqaadle wallaahi soo jeeda waxaad moodaa inuu ani nabadoonkayga qaaska yahay, sababtoo ah nabadoon soo jeeda ma ahayn nin hadda nabadoon laga dhigay ma aha. 2014-kii mar aan degmada Buuliburta raadinay, guddiga golaha dhaqanka beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan warqad ay soo saxiixeena laygu magacaabay aniga oo Buuliburta laygu magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha la geey. Soo jeeda dadkii ii saxiixu ka mid ahay. Marka aniga marka qaasub ii yahay nabadoon oo muxuu ahay in badan hore u soo shaqeeyey waaye, laakiin maanta ayaa Reer Xamar markhaati looga dhigay inuu nabadoon yahay. Markhaatiyaa loogala dhigay, waana nala baray. War waa kaasaa albaabka nagala soo galaye, muxuu ahay, la socdaa nala lahay ee ma ahin nin cusub ma aha. Inta aan ka aqaanane nabadoon dabeecad fiican, dad isku wad ah, intii nabadoon looga baahnaay ah. Waxaan markaan leeyahay beesha Dirisame ee maanta nabadoon soo jeeda soo hordhigatay, maraad nasiib laheedanu Ilaahay idinka dhaliyey soo jeeda, mar labaad aad nasiib lehee aad leedihiin oo aad u garateen inaad nabadoon ka dhigataan. Nabadoonka markii nabadoon laga dhiga, wax badan oo intuusan nabadoon ahayn ku habboonaay ama uu ku teeci karay aa hadda ceeb ka noqonaya. Waxaa la rabaa marka adinkana sidaad nabadoonka ugu dhigteen oo aad u garateen inuu wax idinku qaban kara, waa inaad u garatiin inaad ceebahaas oo dhan ka asurtaan. Nabadoona hadda ka hor waxaa la lahay waa la duubay, sidaanoo kale loogu mashxaraday. Marka ciddii duubataya mar walba kii istaaga wuxuu dhahay: "Nabadoonow, cadaaladda ka shaqeey, nabadoonow, dadkaada ha gadanin, nabadoonow." Asi mikrofonka marka loo dhiibiyaa wuxuu yidhi: "Intaad sheegayseen oo wanaagsan oo dhan waa qabanaa haddaanan lii sixrin. Haddaan lii sixrin waxaasoo dhan waa qabanaa." Wey waxaad la weydiy marka sixirka waa maxay, maxaa see yaa see lagu sixraa? War wuxuu yidhi: "Nabadoonaa liiga dhigi, waa xirxir maani dhan, ma shaqaysan kari, ma shaxaatami kari, yacni meel walba waa ka xirmaa, shaqadii qabiilka basan qabanaa. Anigoo gurigii ka soo tagay, ilmihii muxuu ahay dabkuu shidneen ka soo tagay oo garna u socda, dhexda in liiga hor yimaadaan indhaha ciddii garta isu qabnay. Nabadoonow, ninkaa fidna qabaha oo qaraabada aad tihiin oo hadda garta loo socdo asaa naga gar darane, nin uu $500 hoo, marka fidna qabaha naga jooji warkiisa." 500 waa qaadanaa wiil, guriga u laabana, dabkaan shidana, garti markii la soo fariistana fidna qaban waan le yiri ninkaan ha ka leexda muslimka, waa nii sixir wiil, saasaan ku sixirana. Marka nabadoonka Xamaraa la joogaa, bajaajaa la raaca, ex control haddaa bajaaj ka soo raacay, $3 iyo bara intay u keentay waa ku laabanaa, $7 waa. Nabadoonka haddaad tiraa muxuu ahay CID da aad oo tirisboor lama siiyo nabadoon, CID da aad iyo wimo meeshaas waa kaa soo laabana, meel hebla tag, ciidana inta lagu haystaa soo muxuu ahay qorigana damiino. Nabadoonkii haddaanan la ogaanin waa la duubay, intaana muxuu ahay looga kala tagay, sax ma aha. Nabadoonka Dirisame waa inay meel u saaraan wixii ceebta ka ilaalin lahay, wixii lagu sixri lahay waa inaad ka ilaalisin. Markaasaa waxaa la dhihi karaa Dirisame wax uu qabanaa. Laakiin hadhowaad waxaa leedihiin nabadoonkaasoo Hotel Afrik ku jira aragnay, jasiiruu sii galaay, intuu sii galaay, adaa dayaca, adaa dayac nabadoonka. Nabadoonnaan nahay, haddii nala dayaca jasiira noo ku sii dhuumanayna iyo Annagoo muxuu ahay laablaab gelayna nadarka haddaadna dayacdin. Marka nabadoonka inta aan ka aqaano waa nin muxuu ahay aad u qiimo badan, adinkana waa garateen. Waa nin in badan Dirisama in badan nabadoon la'aan yahay. Intaas waxaa loo maqnaay xuuraansi iyo dhexgelid iyo in la keeno nin sidaan oo kale ah. Annagana aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Sida nabadoonkii iga horreeyey u sheegay, nabadoonka waxaa iskale cidda caleema saaranaysa oo magaca iskale. Inteenna kale waxaan nahay markhaatiyaal. Ma idin dhihi karna war soo jeeda mae maya naga dhaaf Ibraahim Maxamed Dadow doorta, ma idin dhihi karnaa? Maya. Qof marka ciddaan ka baxsan oo dhihi kara ma jira muxuu ahay ninkaas muxuu ahay laga rabo macnaha saxiixeed ma jira. Annaga waxaa nagala rabaa markhaati, markhaatiyaan ka nahay soo jeeda inaad nabadoon ka dhigateen. Naba geedka weyninka badan lahaan aqaanaa Ceel Cali oo ku yeellaa. Waxaa la rabaa inaad geed Gaaljecel oo dhan u dhexeeya inaad samaysiina. Dirisibaad ku koobteen horta nabadoonka. Nabadoonkana nabadoon Dirisaba inuu ka weynaadaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaa. Marka dad badan oo muxuu ahay nabadoon markii la duubayane 100%, 100% inaan muxuu ahay doodlaan u ahaada sunnadaba ka mid ma aha, sunnada ka mid ma aha 100% inuu ahaado muxuu ahay dood la'aan. Had waayadan waxaa na dhibay oo na shudeeyey siyaasad, siyaasadaa nagu dhex jirta. Intayba siyaasad jirtane ee dad wax diida lama waynaayo, dadna waa ogolaanayeen. Marka waxaa la rabaa nabadoonka kula dardaarmaynaa inta ku dooratay ee ku rabta ee ku heelan kaagama baahna muxuu ahay wedide, waxaa kaaga baahan iyo soo dumid inta muxuu ahay madaxa geedaha ku hayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.